Maamulka deegaanka Garas Baale ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa bilaabay howlo isxilqaan kuwa lagu dhisayo wadada dheer ee laamiga ee isku xirta Ex Control iyo weliba deegaanka Siinka Dheer. Ololahani oo hore ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maamulka Garas Baaley maanta waxay bilaabeen in carre ay ku shubaan qaybo ka mid a wadada dheer ee xirta Muqdisho iyo Afgooye. Gudoomiyaha deegaanka Garas Baaley, Ibraahim Maxamed Rooble, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay tallaabadan inay gacan ka geysteen shacabka ku dhaqan deegaanka Garas Baaley iyo weliba maamulka degmada, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la iska garabsado sida loo dhisi lahaa wadadaasi.
Runtii waxaan wadnay maalmahan barnaamij aan dib ugu hagaajinayno waddada weyn isku xirta gobollada dalka iyo caasimadda. Runtii waxaan wadnay muddo 20 maalmood ayaan hadda ku howlanayn. Halkani waa runtii meesha la yidhahda Jiirada Weydow. Aad ayaa loogu dhib qabay dadka, gaadiidka wuu ku rogma jiray. Waxay noqotay waddada dhinaceeda waadi ayay noqotay. Waxaa ka dhici jiray shilal joogto ah, gawaarida ayaa ku rogma jiray. Waxaa ka dhici jiray dilal qorshaysan. Maadaama ay waddada ay aad cariiri u noqotay, waxaa la isugu yimiday inta yaroo laamiga ah. Runtii waxaa ku soo dhawaaday dad ganacsato ah. Dad ganacsato ah waan ka sakinay waddada, waxaan soo celinay dantii guud ayaan soo celinay. Waxaan ka shaqayn doonaa shaqadan, waa sii wadaynaa, waa shaqadii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Isxilqaan. Runtii annagoo ka faa'iidaysanayna baaqi madaxweynaha, waxaan bilownay ololahan wadda hagaajinta kasoo bilow Ex Control ilaa Siinka Dheer. Runtii hadda qaybtani waa 500 oo mitir. Saad ujeedaan, shaqo ayaa ka socota, waana sii wadi doonaa. Phase-ka labaad waxaan ka dhigi doonaa Asluubta ilaa tabeelaha Sheekh Ibraahim ayaan iyadana ku xiji doonaa. Qaybta dambe oo Siinka Dheer ayaan iyadana kusii xiji doonaa. Barnaamijkan waxaa ka qayb qaatay ganacsatada iyo waxgaradka Garas Baalley iyo maamulka hore ayoo iskaashanaya ayaa ka qayb qaatay. Waan uga mahad celinaa sida ay uga qayb qaateen. Runtii waxaan leeyahay dadka walaalaha ee Soomaaliyada waxaystan nagala qayb qaataan leenahay, waa sadaqa jaariye ah. Waad u jeedaan waddada bilicdeeriyaa soo baxday, quruxdeeriyaa soo baxday. Runtii waa wax lagu farxo, waa wax waxqabad ah. Waxaan ballan qaadaynaa inaan hawshan sii wadi doonno inta aan xilkan hayno, si mas-uuliyad ku jirta aan uga shaqay doonno waddada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.